Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi saraakiil sare oo ka socda ciidamada ee dalka Ingiriiska, kuwaasi
Askar militari ah ayaa ku soo biirtay banaanbaxa ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa isku hor fadhiya askar militari oo dadkan banaanbaxayaasha.
This is the so-called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro. Waa khudbaduu ka tegey.
I've been traveling for a few weeks, so I'm a little tired right now. This is the last of my travels, and I want
Muddo sannado badan ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay halgan diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal horta marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Hooye macaan ayaa iga yar xanuunsanaysa, iigu soo duceeya, waa maalmo khayr leh. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u waaweyn ayaa ka soo baxaya oo khayr leh. Dhanka kale, Mudane Cabdiraxmaan Ciro waa kii furay machadkii aqoonsiga ee Somaliland, halkaana warbixino cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, adduunkii oo dhan oo Somaliland doonaya inay la kulmaan, weliba waxaa soo baxaya warar cusub. Iga gane channelka, isha ku hay saad update u haato. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Hanu soo daawana.
Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi saraakiil sare oo ka socda ciidamada ee dalka Ingiriiska, kuwaasi oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa kulankan ee la yeeshay wafdigan oo diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta ciidamada. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Hargeysa waxaa hogaaminayey wafdiga Ingiriiska Cornel Ben Ramsey oo ah wakiilka difaaca. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa wafdiga Cornel Roger Grover, kuwaasi oo booqasho shaqo ee ku jooga Somaliland. Wasiirka ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga, isagoo uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Ingiriisku siiya Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta ciidamada iyo xoojinta hay-adaha amniga qaranka. Wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay si weyn ee u qiimayso iskaashiga ee kala dhexeeya Ingiriiska, gaar ahaan dhisidda awoodda iyo xirfadaha ciidamada. Dhankooda, wafdiga Ingiriiska ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland ee ka samaysay sugidda amniga, dhismaha hay-adaha amniga oo wax ku ool ah iyo ilaalinta nabadda. Waxaa sidoo kale ay Xuseen doorka Somaliland ka qaadato ee xasiloonida Geeska Afrika. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan ay sheegayeen in wafdi ka socda militariga Ingiriiska ay booqasho ku joogaan Somaliland, taasoo muujinaysa sii xoogeynta xidhiirka amni ee labada dhinaca. Ugu dambayn, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale dowladda ee Ingiriiska.
Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay ha ku daalina, Somaliland soo noqon mayse. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warbixinno waaweyn ayaa ka soo baxaya. Weliba waxaa la sheegayaa weegagan soo socda warar farxad leh inuu soo socdo. Aad iyo aad channelka isha ku hay, subscribe, like aa ku ahaado saad ula socotid wararka update-ka. Aad baan u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee bartan igu wehelisa. Aanu soo daawano.
Askar militari ah ayaa ku soo biirtay banaanbaxa ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa isku hor fadhiya askar militari oo dadkan banaanbaxayaasha ah gelbinayey iyo askar kale oo boolis ah oo halkan hortayda taagan. Banaanbaxu markii askartu ay hor istaageen ayaa ciidamada militariga ah waxay rabaan inay garab ay siiyaan dadka banaanbaxayaasha ah oo banaanbaxu oo si toos ah laamiyaraha Soobo ugu bilowdo, balse weli askartu waa is hortaagan yihiin. Banaanbaxuna haatan dadkii banaanbaxayay laamiyaraha Sooba ayay taagan yihiin. Khatar ayaa halkaani mar walba ka dhici karta. Laba askar ayaa soo dhigtay. Askartan aa ujeedaan waa military. Askarta kale ee booliska ah halkan ayay runtii dhufeys ay ugu jiraan, waxaana mar walba dhici karta in xabadda ay bilaabato. Dhowr tillaabo ayay isku jiraan labada ciidan ee bannaanbaxa kuwa taageerayaan, kuwana ay ka soo hor jeedaan.
This is the so-called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro. Waa khudbaduu ka jeediyey daahfurka Machadka Caalamiga ah ee Madax Bannaanida iyo Aqoonsiga Somaliland, kaasi uu dhowaan daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah qareennada caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha waxa uu sheegay in Somaliland xaq sharci u leedahay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii.
Qareenkan oo muddo 30 sanno ka badan booqanayay Somaliland, islamarkaana lagu tilmaamay saaxiibka Somaliland leedahay, ayaa bogaadiyey shacabka Somaliland, juqraafiga Badda Cas iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay. Waxa uu si adag u sheegay in heshiiskii midowga ahaa ee sannadkii 1960-kii uu sharci ahaan waxba kama jiraan ahaa bilowgiisii, void ab initio, isagoo oo sabab uga dhigay tacadiye iyo xasuuq dhacay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Khudbaduu daahfurkaasi ka jeediyey ayaa u dhigneed sida tani.
The final part of my speech is addressed to the government in Mogadishu.
Qaybta ugu dambaysa ee khudbaddeeda waxaan la hadlayaa dowladda Muqdisho. Markan aan idin leeyahay, waxaan ula jeedaa dowladda Muqdisho. Mudanayaal, aan idiin sharaxo waxay hay-addan idiin noqon doonto iyo muhiimaddeeda.
You, the Mogadishu government, that sit in Mogadishu and grasp onto power through force, even after your electoral mandate has ended and expired.
Idinkoo dowladda Muqdishoha oo weli kursigii ku sii haysta xoog, inkastoo wakhtigii sharciga ahaa ee xukunkii dhammaaday, waxaad arkaysaan arrintan.
This is the so-called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro.
Hope you get the message.
Waxaan rajaynayaa inaad fariintan fahanteen. Sharci ahaan wax qiimo ah ma leh, xitaa uma qalanto warqadda lagu qoray, khadka iyo shaambadda dowladda ee dusha dukumentiga saaran.
I was just thinking then, wouldn't it be brilliant if Somalilanders who love their social media got on and sort of had the Act of Union and sort of did a video of themselves and sent it round saying, "All we want is justice," and rip up the Act of Union and let's see how we can get it flying around the world and gain support.
Waxaan mar kasta is yidhaahdaa, miyaanay fiicnaan lahayn in dadka reer Somaliland ee jecel dalkooda ay baraha bulshada arrintani kaga qayb qaataan oo ay sameeyaan muuqaallo ay ku jeexjeexayaan ama ay ku diidayaan Act of Union, kadibna ay faafiyaan iyagoo leh, "Waxaan doonaynaa cadaalad oo keliya"? Aan aragno sida ay dunida ugu baahi karto oo ay taageero ku heli karto. Qof farsamo yaqaan ah ayaa arrintaasi qaban karaa.
The point is this, Mogadishu. Your contemplated genocide against Somalilanders at the time of the Union.
Ujeeddadu waa tan: Muqdisho, xasuuqi aad ku fikirayseen inaad u geysataan reer Somaliland xilligii midowga waxa uu meelka dhac ku yahay sharciga iyo sharciyadda lagu sheegayo midowgaasi. Asal ahaanba waa arrin aan cadaalad ku dhisnayn.
Equity, of course, we all know, demands clean hands. You come to an agreement with clean hands. But Mogadishu, you came with blood-stained hands.
Cadaaladduse, sidaynu wada ognahay, waxay u baahan tahay gacmo nadiifa. Heshiiskan waxaa lagu galay niyad iyo gacmo nadiifa, laakiin Muqdisho, idinku waxaad ku timaadeen gacmo dhiig leh. Midowgaasi sharci ahaan waa waxba kama jiraan tan iyo bilowgiisii hore. Void ab initio micnaheedu waa sharci ahaanba waa wax aan sax noqon doonin tan iyo markii la sameeyey.
The Union in law is void ab initio.
Muddo sannado badan ah, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay halgan diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee, maanta waxaa muuqata dabayl cusub oo ka socota Geeska Afrika, dabayshaasoo si tartiiba u bedelaysa jihadii siyaasadeed ee gobolka. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa Addis Ababa ee The Reporter ayaa daabacay xog si weyn u gilgishay siyaasadda mandaqada, kadib markii uu shaaciyey in saddex waddan la filayo inay dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan Somaliland, iyagoo raacaya jidkii ay hore u qaaday dowladda Israa'il dabayaaqadii sanadkii 2025. Warbixinta wargeyskaasi uu daabacay ma ahayn mid aan rasmi ahayn. Waxay ahayd xog si hoose loo diyaariyey, lagana heliyo ilo diblomaasiyadeed oo aada ugu dhow xarumaha go'aanada gobolka. Siday xogtu tilmaamaysa, dowladda Etoobiya ayaa noqon doonta waddanka ugu horeeya ee tallaabadaasi qaada, tallaabadaasi oo ay haddii ay dhacdo si weyn u bedeli karta isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Etoobiya iyo Somaliland muddo dheer waxaa ka dhexeeyey xiriir dhaqaale, amni iyo iskaashi istaraatiijiya. Addis Ababa waxa ay si gaara u danaynaysaa helitaanka marinbadeed joogta ah, halka Somalilandna ay u arkayso Etoobiya albaabka ugu weyn ay kaga gudbi karto go'doominta siyaasadeed ay ku jirtay muddada dheer. Hase yeeshee, maanta arrintu waxay muuqataa mid ka fog heshiise ganacsi iyo iskaashi amni. Waxaa la hadalhaya waa aqoonsi rasmi ah oo dunida inteeda kale ay ku baraarugto.
Waxay og tahay in tallaabo kasta oo ay qaato ay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka oo dhan. Dowladda Abiy waxa ay wajahaysaa cadaadisyo siyaasadeed iyo loolan dibadda, balse haddana waxaa muuqatay in Addis Ababa ay aaminsan tahay in wakhtigu gaadhay xilligii ay si cad uga dhiiban lahayd mowqifkeeda Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolku waxa ay sheegayaan in Etoobiya aanay mar dambe doonayn inay iskuto xaalad kale, gaar ahaan iyada oo loolanka quwadaha caalamiga ahi ee Geeska Afrika uu sii xoogaysanayo. Marka laga yimaado Etoobiya, wargeyska The Reporter waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu iyaduna ay qayb ka tahay wadamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u xoojiyey joogitaankiisa gobolka, gaar ahaan dekadda Berbera oo noqotay xarun muhiim u ah danaha ganacsiyo militari ee Abu Dhabi. Xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ma aha mid cusub, balse hadda waxa uu galay marxalad aad uga duwan sidii hore. Dowladda Imaaraadku waxa ay si dhow ula socotaa isbeddelka siyaasadeed ee gobolka, waxayna u muuqataa inay Somaliland u aragto xulafo istaraatiijiya oo lagu xasilin karo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Etoobiya ay qaado tallaabada aqoonsigu, ay adag tahay in Imaaraadku uu dib uga laabto, maadaama labada dowladood ay wadaagaan dana badan oo ku saabsan amniga gobolka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamka. Dhinaca kale, Taiwan ayaa iyaduna lagu soo warramayaa inay safka hore kaga jirto wadamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waxay hore u lahaayeen xidhiir diblomaasiyadeed oo si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Shiinaha. Taiwan waxa ay Somaliland u aragtaa saaxiib siyaasadeed oo geesinimo muujiyey xilli dalal badan ay ka cabsanayeen cadaadiska Beijing. Somalilandna waxa ay Taiwan ka heshay taageero dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan caafimaadka, tiknolojiyadda iyo tababarada ciidamada. Waxaa muuqata in labada dhinac ay hadda gaadheen heer xidhiirkooda uu gudbayo marxalad cusub, taas oo laga yaabo inay ku dhammaato aqoonsi rasmiya. Haddii saddexda waddan ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, waxay noqon doontaa dhacdo taariikhiya oo si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxay sidoo kale fariin adag u diri doontaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika oo muddo dheer ka gaabsanayay arrinta Somaliland. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay isku dayeysay inay dunida ku qanciso inay tahay dal buuxiyey shuruudihii dowladnimo, doorashooyin si cadaalada u dhacay, nidaam dowladeed oo shaqaynaya iyo amni ka duwan kan inta badan ka jira Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale. Balse caqabadda ugu weyn waxay ahayd wadamada waaweyne aysan rabin inay furaan albaab cusub oo horseedi karaa gobollo kale oo Afrika ku yaala iyaguna inay dalbadaan gooniisu taag. Si kastaba ahaatee, xaaladda maanta jirtaa waxa ay u muuqataa mid ka duwan tii dharaarihii hore. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe, loolanka Maraykanka iyo Shiinaha, tartanka saldhigyada militariga ee Badda Cas iyo muhiimadda sii kordhaysa ee marinada ganacsiga caalamiga, dhammaan arrimahaasi waxa ay Somaliland ka dhigayaan goob aan la iska indho tiri karin. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in quwado badan oo reer galbeed ahi ay si hoose ula socdaan tallaabooyin ka socda, inkastoo aysan weli si cad u shaacin mowqifkooda. Dad badan ayaa isweydiinaya hal su'aal oo keliya: ma dhammaatay wakhtigii Somaliland ayaa caalamka ka sugi lahayd aqoonsi caalamiya, mise maanta waxaa la taagan yahay xilligii dunidu ay si weyn ugu baahnayd goobta ay Somaliland ku taallo? Jawaabta su'aalahaasi maanta si rasmi ah looma hayo, balse waxaa muuqata in xaaladdu aysan ahayn sidii hore. Hargeysa waxaa ka jira rajo siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. Dadka taageersan madax bannaanida Somaliland waxay arrintan u arkaan iftiin ka soo baxaya dhammaadka meel mugdiya oo muddo dheer taagnaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyadan socda. Muqdisho waxay hore u sheegtay in aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimadeeda, waxaana la filayaa in haddii aqoonsiyo cusub dhacaan ay cirka isku shareeri doonaan xiisadda diblomaasiyadeed ee gobolku. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa wajihi doona cadaadis cusub oo ku saabsan sida uu uga falcelinayo arrinta Somaliland. Waxaa jira dalal badan oo Afrikaan ah oo si hoose u aaminsan in Somaliland mudan tahay aqoonsi, balse ka cabsi qaba cawaaqibka siyaasadeed ee ka dhalan karaa. Laakiin haddii Etoobiya oo ah quwadda ugu weyn Geeska Afrika ay tallaabadaasi qaado, waxay u badan tahay in waddamo kale ay iyaguna dib u eegi doonaan mowqifkooda Somaliland. Siyaasadda caalamku mar walba waxa ay ku dhisan tahay dano, mana jiro dal tallaabo qaaday isagoo aan xisaabweyn ka haysanin faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karaa. Taasi waa sababta ay wararka soo baxayaan u noqdeen kuwo si weyn looga hadalayo guud ahaan Geeska Afrika. Haddii dhammaan xogaha aynu soo sheegnay ay rumoobaan, waxaa dhici karta in sanadka 2026 lagu xasuusto sanadkii ugu weynaa ee taariikhda Somaliland tiniya markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii. Waxaase weli loo sugaya xaqiijinta rasmiga ah ee dowladaha la magacaabay. Ilaa wakhtigaasi la gaadhiyo, siyaasadda gobolku waxa ay gelaysaa marxalad cusub oo indhaha dunidu si gaara ugu soo jeedaan Somaliland.
Impressed by how far you have come. But as we all know, and this is true in my country as well, the future sometimes seemed far away. And I've been in a number of places where the future seemed far away that were successful at finding the future their people deserved. And I want to tell you three quick stories about those places because I think they tell us something about the will of the people and how it is you can find the future that the people deserve.
My home city, Chicago, Illinois, burned to the ground in 1871. And the city was in complete ruin. It was the business community then, the Merchants Club, that decided to hire a famous architect, Daniel Burnham, to design a plan for the city of Chicago. That plan, started in 1909, had transportation, city streets, healthcare, childcare, recreation, green space. Said another way, he had everything a plan could possibly be for what a city could possibly be. And Daniel Burnham famously said, "Make no small plans." And he made a very big one. The plan for the city of Chicago was to have been accomplished in 25 years. That was the time frame they thought was necessary. But the Great Depression came along, and the plan was set aside. The plan was taught in the schools of Chicago for 30 years. The school children learned what it took to make a modern world, to make a city work. And to this day, the city of Chicago and the politicians of that city refer to the Burnham Plan as being what Chicago still can be. It was only a few years ago they did more of the plan. So the plan is still being implemented after all this time. Daniel Burnham's request to them and his admonition to us, make no small plans, is something Chicago took to heart. Then there's Singapore. In 1965, when it got independence, it was surrounded by hostile places. Malaysia was threatening to cut off water. It had no resources of its own. It was deeply impoverished. And Lee Kuan Yew made a plan called the Concept Plan to go 30 to 50 years as to what it would take to make Singapore a modern nation. For those of you who have been there, you've seen the result. But Singapore understood that a plan was necessary to do this, and not only a plan, what was necessary were partners, friends, to find the future that Lee Kuan Yew thought his people deserved. And I had the privilege of living in Singapore for a period of time, not while I was a diplomat, but I saw firsthand how it was that a people could get behind a plan, even people that were from different places, even people that were very diverse, could get behind a plan and make a world. I took the Burnham Plan with me. It's a wonderful book. I recommend it to you. I should have brought one with me, but I was traveling. I took the Burnham Plan to Yangon when Myanmar adopted a constitution in April of 2011. I went to Myanmar and I saw the governor of Yangon. At that time, some of our Chinese friends had come in with a plan for the city of their own. They were going to tear it down. They were going to basically build new city where Yangon had been. For those who have been in Yangon, I can only tell you some of the most beautiful buildings I've ever seen. Lee Kuan Yew in Singapore interestingly said he made one mistake. He was not a, he's a rather proud man. One mistake. He tore down too much. He didn't save the things that ultimately he should have saved, that were about the heart of the nation, that talked about the past of the people, that gave them a place to remember from where they came. And Lee Kuan Yew admitted that was a mistake. And to this day, there is a place along the Singapore River that tries to represent that. But in Yangon, I said to the governor, "Don't tear this city down. Do what you need to do and keep the old, build the new." He asked me how you could do that. I said, "Well, there are people in the world that will help with this." And he asked me simply, "Why would they do that?" And I said, "Because your future is their future. Because what they need is what you need." The only omission on this right now, it's one people, one cause, one institution, one future. Your future, in my view, is my future. We have one future, all of us, and we're going to make it together or we are not. So the governor of Yangon looked at me at one point and he put his finger into the Burnham Plan. He said, "I want this." And I said, "I can give it to you." And he said, "How will you do that?" And he said, "I will collect friends that ultimately can design a city, the city of Yangon. We'll bring people that can actually make a plan for how you deal with modern transportation and how you deal with healthcare, what you do with regard to green space in the city, what you do with regard to manufacturing and the like." We started that plan. I got the people to come. The same people that, the same club that did the Burnham Plan in the city of Chicago moved to New York. They started a group there called the Regional Plan Association, and the Regional Plan Association from the city of New York went to Yangon And with the help of Skidmore, Owings and Merrill, a big architectural firm, they made a plan for the city of Yangon. Unfortunately, we all know now what's happened. That plan has been set aside. Here we are with the Institute. Here we are once again trying to find our single future, our shared future. And so we need a plan. We don't need just recognition. That's the tools that we need. We need the finance. We need the insurance. We need people who come in to invest. We need all of that. But we need a plan. You need a plan of what do you save for that's old? What do you need that's new? And it is the wisdom of this government and of this president that understands that the legacy of our efforts is to build the future that we all need, the future that ultimately is one future. And all I can say is make no small plans, because if there's anything the institution can do, anything we can do, anything the friends in the world that we think will come to your side will do, that is the lesson that I think history has taught to us. Thank you very much for this chance to speak.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagan tihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni bal kotonka kuna subscribe inagaga tuura, waanu ku rafanaye. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.